Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Juun waa 18, sanada 2026-ka. Qodobada dalashan wadataana waxaa ka mid ah Somaliland iyo maamulka Laascaanood ayaa markii ugu horreeyey si isdhaafsaday markaasi maxaabiist dagaal. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey maxaabiista isdhaafsadeen labada dhinac iyo gebi ahaanba qorshaha bilowday ee la doonayo in maxaabiista ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa la isdhaafsado. Waxaana arrinkani markaa lagu tilmaamay inuu yahay bilowga ugu horeeya ee markaasi dadaalo la doonayo inay midho dhalaan oo nabadeed iyo weliba kuwo aan la ogeyn meesha ay ku dhammaan doonaan, oo gebi ahaanba qaarkood la filayo inay ku dhammaadaan xitaa in Somaliland iyo Laascaanood ay dib isugu soo laabtaan oo gebi ahaanba xilligan socda. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Puntland oo iyaduna afka furatay oo sheegtay in gebi ahaanba aan la ogolaan doonin ciidan ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu ka dhex dhaqdhaaqo markaasi gudaha maamulka Puntland. Puntland waxa ay heegan culus kaga jirtaa gebi ahaanba in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex bilaabo arrimo la doonayo in lagu wiiqo maamulkaasi Puntland, ugu dambeynna meesha looga saaro madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriiraya shirqoollo la maleegay oo la doonayay in Siciid Deni lagaga takhaluso, balse amar ayay soo saartay maamulka Puntland. Waxaa dhinac kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dhanka dowladda dalkaasi Etoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn ayay qaaday dowladda dalka Etoobiya oo la xidhiidha waqooyiga waddankaasi Etoobiya oo xaalad aada u kacsan ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, qaraxyo iyo rasaas ayaa laga maqlayaa garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ee dalka Niger oo ka mid ah wadamada ku yaala galbeedka Africa, oo muddooyinkii dambeba ay ka dhacayeen iska horimaadyo la xiriira markaasi ama afgembiyo la xiriira gebi ahaanba awoodda waddankaasi ama wadamadaasi dhinaca ku yaala oo laysku hayo. Waxaan eegi doonaa cidda is rasaaseynaysa iyo waxa halkaasi ka socda. Afghanistanna waxaa laga mamnuucay shaqada in lala tago taleefanada smartphone-ka, iyadoo ay halkaasi gacanta ku hayaan maamulka Taalibaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Somaliland iyo Laascaanood ayaa markii ugu horreysay waxay isdhaafsadeen maxaabiis lagu kala qabsaday markaasi dagaaladii ka dhacayay Sool iyo sidoo kale Sanaagba. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey guddiga nabadda ee Somaliland iyo sidoo kale wafdi dhaqan ah oo ka socda dhanka dowladyaanka Soomaalidu ay markaasi isku afgarteen in la isdhaafsado maxaabiistaasi. Maxaabiistan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga gudbiyey ama laga tallaabiyey xuduudka Tog Wajaale ee dowladyaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay in arrinkani uu yahay mid bilow u ah gebi ahaanba in dhinacyadu ay isdhaafsadaan maxaabiis dheeraad ah iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo la doonayo in gebi ahaanba lagu nabadeeyo deegaanada Sool iyo Sanaag oo ay colaado ka taagnaayeen 4tii sano ee ugu dambeeyey. Waxaana gebi ahaanba markaasi la arkayaa xilligan in ay goor horeba bilowdeen dadaalada nabadeed ee la rabo in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyadaasi. Dadaalkan hadda midho dhalay ee maxaabiista la isku dhaafsaday ayaa waxa uu soo taxanaa muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka mid ah garaadada iyo markaas salaadiinta dhaqanka ee dowladyaanka Soomaalida. Garaadku waxa uu tegay dhowr jeer magaalada Laascaanood, waxaa sidoo kale uu imaaday magaalada Hargeysa. Labada dhinac waxay aqbaleen ergadiisa oo uu kala ergeynayay, waxaana ugu dambeyn ay noqotay in maxaabiistan oo inta badan ka kooban dad iyagu ahaa qaar badan oo ka mid ah dagaal beeleedyadii ka dhacayay deegaanadaasi lagu kala qabsaday. Waxaana la ogyahay in maalmo ka hor ay dhinacyada Qorilugud iyo sidoo kale dhinaca Buuhoodle labaduba ay kasoo kala yeedheen fariimo nabadeed oo muujinaya markaasi xilligan in dadkaasi bisayl badan uu gaadhay, ayna u ooman yihiin ama u heelan yihiin markaasi inay nabadgelyo xilligan wada qaataan oo ay wada noolaadaan oo gebi ahaan la isdhex galo, noloshuna ay socoto. Guud ahaan inta halkaasi la wada joogay ee dadku xigaalka ah ee aadka markaasi gebi ahaanba isugu xidhan ayaa muddadaasi dhowrka sano ah aan isu gudbin, isu tallaabin, xoolahoodu markaasi gebi ahaanba ay noqotay in la kala ilaaliyo. Arrimo aada u adag oo duruuf ahaan aada u adag dadka halkaasi degan ay dareemi karaan ayaa ka taagan gebi ahaanba deegaanadani, marka laga soo bilaabo Sool ilaa iyo markaasi Sanaag qeybo ka mid ah, ilaa iyo markaasi deegaanka Buuhoodle ama agagaarka Qorilugud ilaa iyo markaasi deegaanadaas. Haddaba maxaabiistan ayaa waxa ay qeyb ka noqonayaan gebi ahaanba hordhaca maxaabiis cusub oo ay Aad markaasi la doonaya in gorgortan laga bilaabo. Waxaa la ogyahay in magaalada Laascaanood ay ku xidhan yihiin ciidamo kala duwan oo markaasi Somaliland halkaasi ku sugnaa oo ka howlgeli jiray magaaladaasi Laascaanood. Saraakiil ciidan ayaa sidoo kale halkaasi iyaguna qayb ka ah ciidamada ku xidhan. Marar kala duwan ayaana la galay arrinkani oo la doonayay in guud ahaanba ay wax ka dhaqaaqaan, balse hadda iyadoo hawshu ay soo dhowaatay mar dhexdaas ah ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laascaanood. Arrinkii oo dhanna dib ayuu markaasi gebi ahaanba uu cirka isugu laalay, maadaama ay dowladda Soomaaliya siyaasad dhexgelisay arrinkii la doonayay in dhaqameed markaasi lagu dhameeyo ama guud ahaan dhinaca dhaqanka lala aado. Haddaba hadda haddii loo daayo garaadada iyo guud ahaan bahda dhaqanka, siyaasaddana laga fogeeyo, waxaa wararku tilmaamayaan in wax badani ay bulshadu gebi ahaanba isku soo dhowaan karayso, guud ahaanna ay isfahmi karayaan. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in marnabo aan la ogolaan doonin in ciidan aan ahayn midka Puntland uu ka dhaqdhaqaaqo markaasi maamulkaasi Puntland. Kulan golaha wasiirada ee Puntland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay in Puntland aysan qeyb ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa laga gaadhayo heshiis dhammaan qodobada ay isku hayaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa gebi ahaanba ay leedahay ciidamo kala duwan oo iyagu meelo kala duwan jooga, kuwaas oo ay ka mid tahay hanaanka markaasi nidaamka federaalka ah. Waxaana sidoo kale ay dooneysaa Puntland in dhismaha iyo ciidamada militariga ee Soomaaliya qaabka xilligan oo u maamulaya Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid khaldan. Waxa ay fareen ciidamadooda ammaanka inaysan deegaanada Puntland ku sugnaan karin, isaga gudbi karin gaadiid iyo ciidan aan ka tirsanayn ciidamada Puntland. Dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, balse Puntland arrinkaasi ganafka ayay ku dhufatay. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa rasaas xooggan laga maqlayaa iyo qaraxyo garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ee wadanka Niger. Waxaa israsaaseyn iyo qaraxyo laga maqlayaa garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Niger, Niamey. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay markaasi aagga ay xidheen ciidamada ammaanka. Toogashada ayaa bilaabatay subaxnimadii hore iyadoo oo socotay dhowr saac. Wararku waxay sheegayaan in kooxdii weerarka soo qaaday laga hortegay. Dadka deegaanka ayaa rumaysan kooxda mucaaradka ee weerarka soo qaaday ay isku dayayeen inay markaasi la wareegaan garoonka diyaaradaha. Koox xiriir la leh IS ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markaasi xarunta ugu weyn ee duulimaadyada ee dalka Niger. Niger iyo dalalka deriska la ah ee Mali iyo Burkina Faso ayaa la dhibaatoonaya markaasi inay guud ahaanba iska caabiyaan kooxo xagjiriin ah oo markaasi jihaadoona. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.